Fadhidaan. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo Mudane Cali Xaamud, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland. Wasalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Agaasimayaasha guud ee safaaradda, safiirkii hore iyo intiina kale ka soo qayb gashayba, bahweyntiinaba dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa martida kale ee sharafta leh ajanabiga. Marka anigana yar ogolaada in yar inaan, maadaama ajanabi badan nala joogay, inaan in yar oo luqadda af Ingiriisiga aan ugu sheego in yar annaan soo diyaariyey oo dhinac kale ah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dear guests and dignitaries, it's with great pleasure to be here today and to celebrate with members of diaspora for the restoration of our independence 18 May. I wanted to begin to thank Somaliland Mission and everyone who had a part in making this event possible. Additionally, I would like to take this moment to applaud our friends, including UK parliamentarian who tirelessly support the Somaliland case. Furthermore, I would also like to thank the British government and the most important to express immense gratitude towards the Somaliland diaspora people, which we acknowledge all their contributions and advocacy that have helped us to progress. Today, we gather to celebrate a day that holds a great significance to us. This National Day marks the enduring spirit of our people and the 33 anniversary of when we have left the failed union and declared our independence for the second time by choosing a path of self-determination and peace. What does Somaliland want to tell? What does Somaliland want to tell the world on this important day? What we're going to tell this day to the world is Somaliland was self-sufficient for the past 33 years. Somaliland has maintained a righteous and amicable relationship with its neighbors in the past 33 years. Somaliland has rebuilt its country, including public institutions, and even rebuilt its entire government from scratch to the current functioning and the democratic system that we have now. Somaliland has embraced an democratic system, free market economy, and multi-party system. Somaliland has had five presidents in the short time of 33 years, and all happening in peaceful transfer of power. Somaliland has built a modern ports and airports which will help its development as well as serve entire points of international trade of Africa. Finally, our nation is becoming one of the close to 50 nations that hold elections this year. I urge international partners to support the upcoming elections. I urge international community to witness our upcoming elections and acknowledge our achievement. Finally, I just going to say happy 33 anniversary of 18 May. We might continue to stand together as one community, one nation of Somaliland. Lastly, my Somaliland succeed this year in its quest of international recognition. God bless people of Somaliland and its nation. In yar baan ku darayaa af Soomaaliya. Walaa horta aad baad u wada mahadsantihiin. Waxa weeye hal mid baan sheegaya, sidii horeba hadalladii hore o dhan waan ku raacsanahay. 18 May iyo 26 June, 26 June Say adnaba sheegtay, waa maalintaynu qarnimada qaadanay, waana 64 guuradii ayaynu dabaaldegi doonaa 26 June ta soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo. Tanna waxa weeye waa maalintii qarnimadeen aynu la soo noqonnay, waa maalintii aynu midownay, waa maalin mudan inaynu weynayno labada maalmoodba haddii Ilaahay nagu simo. Waxaan filaynaa inaynu one nation noqonno, one community noqonno, oo aynu noqonno kuwa xisaabtama. Waxaanan idinka baryaynaa, aan Ilaahayna ka baryaynaa inuu Ilaahay inteeda madaxda maanta joogtaa oo qoriisku dhiib iyo kuwiina dambe ee yaryare soo socon doonay. Shalay bay ahayd 91kii markii lagu dhawaaqay, I was teenage baan ahaa, Asian joogay, waxaana lagu oran jiray idinkaa qaban doona. Maantana Ilaahay uu igu simay. Waxaan idinku simayaa in Ilaahay madaxdayda maanta joogtana Ilaahay ku ilhaamiyo jidka fiican, kuwa jooga iyo kuwa soo socdana Ilaahay jidka fiican ku ilhaamiyo oo nationkeenna. Finally, waxaanaan aad iyo aad leeyahay oo waalidiinta halkan ku dardaaraya oo ana carruurtaydu halkan ay joogto, inaynu siday walaashay sheegtay Raaqiyaba aynu mid ka noqonno, carruurteennu inay halkan wax ka noqdaan oo ay khibrad iyo aqoon ay kala tagaan si aynu ummaddeennu ku baaskarin. Waana ta ugu muhiimsan. Haddii aynaan halkan waxba ka qabsan, hal dalkiina waxba taynu la tegi mayne, qabyaalad qaraxaynu la tegi doonaa. God bless Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Thank you.